Kulan looga hadlayay xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland oo ay ka qayb galeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee qaran ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Qadar Kaafi Muuse.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay axsaabta Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay dhismaha aqalka wakiilada ayaa waxaa lagaga hadlay xeerka saami qaybsiga ee golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna sharaxayaa ujeedada kulankani.
Qasdiga ama ujeedada maanta halkan la isugu yeedhay waxa weeye in la sameeyo wargelin ah in golaha wakiilada, gaar ahaan guddigii arrimaha guduhu, ay u baxayaan tala ururin ku saabsan xeerka doorashada baarlamaanka, gaar ahaan arrinta saami qaybsiga. Arrintaas waxaa lagu heshiiyey guud ahaan in dee talo qaran laga yeesho. Doorka ugu weynna waxaas leeyahay waxaa leeyahay xisaabta qaranka, laakiin talada inaynu ballaadhino ayay taladu ahayd.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay axsaabta Somaliland, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen golaha wakiilada oo muddo 11 sano ah ku fadhiya kuraasta, islamarkaasina aan samayn xeerkii lagu soo dooran lahaa mudanayaasha ka dambeeya.
Annagu xusbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow, si loo helo talo dhammaystiran, si qoto dheer looga baaraan dego, maxaanku dhahdaaye, arrintan, si loo qadariyo oo loo tixgeliyo, maxaanku dhahdayey, cabashooyinka dhammaan dadweynaha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland degaa ay, maxaanku dhahdayey, ay qabaan. Waxaan soo jeedinaynaa kow, waan waafaqaynaa horta guddigu inay iminka kormeerkan ay soo maraysaan, waanu ku waafaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay kormeerku inaanu noqonin tiro yaroo maalin gobol la tegey in odayaalo la soo ururiyey. Horta arrintan in si aad iyo aad u qoto dheer looga baaraan dego. Waa laba, in aad hore loogu maro meelaha qaarkood oo masalan, maxaanku dhahdayey, gobolka Sanaag waa 6 degmo, 3 doorashooyinku kama dhacdo, horena looma tegin, in la tago meelaha, maxaanku dhahdaye, aan la tegin.
Xeerkan golaha wakiilada in 2005-tii magaalada kii la sameeyey wahaa kumeelgaadh. Golaha wakiilada hadda 10-ka sano fadhiyana ahayd waajibaadka saaran ahayd inay soo sameeyaan xeer ay lagu soo doorto oo dhaxalgal ah oo muxuu ahay reer Somaliland dee hadhow mustaqbalka ay ka faa'iidaysta ay ahayd. Haddana nasiib xumo waanu ka xunnahay maanta wakhtigan inuu soo gaadho iyagoo dhowr iyo toban sano fadhiya golaha inay maanta xilligan xasaasiga ay ku soo beegaan. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu xunnahay. Waxay mar hore inay sameeyaan bay ahayd, waajibaadkii saarnaa bay ahayd, mar hore loo sameeyaa bay ahayd. Laakiin waxaan filayaa dee malaha xeerkan iyagu caqabad ku ahaa doorashadooda oo sidaasay dib ugu dhiganayeen oo waa ku dhowr jeer loo korkordhiyey, muxuu ahaye tiraba 3 jeer loo kordhiyey. Marka waxaan filayaa xagga dambe dhiganaya wax islahay haddii aad ka samaysaan doorashadiina la qabanayaa. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanay in doorashada ay maxkamadda sare ay go'aamisay oo meel dambe ay ka noqdaan aanay runtii jirin.
Horta waxaa la isku hayaa ma aha xeer, xeer qabiyii ma jiro oo golaha wakiilada hor yaalla, laakiin waxaa jira qodob ku meel gaar ahaan ay xukuumaddii hore ay tiri hal mar ha lagu garo doorashada, wixii ka dambeeyana dib ha loo qiimeeyo. Xeerkuu leeyahay, laakiin waxaa ka dhiman waxa weeye halkaa qodob in heshiis laga gaadho. Anu waxaan qabaa waxa weeyaan waa hawl ay lahayd qarankoo dhammi uu lahaa, ay tahay inay xukuumaddu hoggaamiso oo ay mar hore ku hagto, oo arrintaa maadaama aanu golaha wakiilada aanu gaar u ahayn, dalkana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye, waxay ahayd in iyagu ku hagaan oo hawshaasi ay dabagelkeega iyo dhammaystirkeegaba iyagaa waajibaadku saaraa. Waana qodob aad iyo aad runtii xasaasi u ah. Maaha qodob golo wakiilna dhammayn karo, xukuumadna gaar u dhammayn karto, waa qodob qaran. Waxaa loo baahan yahay runtii in si aad iyo aad u ballaadhan oo baaxad weyn Oo aqoon-yahanka dalka, salaadiinta, cid kastaaba ay ka qayb gasho, ururada bulshada, cid waliba ay ka qayb gasho oo si furan looga wada hadlo, xalle laga gaadho.
Soo hadalqaadka xeerkani ayaa ku soo beegmaya xilli ay fooda Somaliland ku soo hayso doorasho isxambaar ah oo la filayo in sannada 2017-ka ay ka dhacdo dalka, walow dadka siyaasadda u dhuun daloola ay arrinkani ku sifeeyeen midaan hirgelaynin. Khadar Kaafi, Somali Cable, magaalada Hargeysa.